Waxaa magaaladani Minneapolis ee gobolka Minnesota soo gaadhay musharax Maxamed Axmed Jaamac Shaale, oo isagu ah musharax u sharaxan kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee waddankaasi Soomaaliya. Maxamed Shaale markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha oo ay soo caga dhigtaan ee ku yaala magaalada Minneapolis, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan oo iyagu ka tirsan jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolkani Minnesota. Dadweynahaasi qaar ka mid ah ayaa waxaa halkaasi ka jeediyeen hadallo soo dhoweyna, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Airportka waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxii beesha oo ah Maxamed Axmed Jaamac Shaalle, oo aanu leenahay soo dhowow jaalle madaxweyne. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato gobolkeennan Minnesota. Waan ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay guulayso, guulayso weliga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Abshir Cabdulle. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaheenna musharaxa Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo uu la socdo wafdi ballaaran, Axmed Carab. Waxaan leenahay welcome abow Minneapolis. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kulligay beesha Meheri oo dhan halkan ay ku taagan yihiin, ku heelan yihiin inaan kugu soo dhoweyno Minneapolis, insha Allah. Waxaan ku leenahay welcome, soo dhowow. Ehelku waa badan yahay, dadku waa badan yihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiciis Maxamed. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxa madaxwe musharaxa maamulka Puntland Maxamed Axmed Jaamac iyo Genaraal Carab Maxamuud Yare. Ku soo dhowaada magaalada Minneapolis, waanu soo dhoweynaynaa.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin miidiyada, aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad, waxaanu halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah. Soo dhowow, qalbi furan kusoo dhowow, anigoo ku hadlaya magaca beesha Meheri. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, guul baana kuu rajaynaynaa, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh Maxamed Axmed Jaamac. Inaad welcome baan ku leenahay, soo dhowow Minnesota, kusoo dhowow Minneapolis, kusoo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa barwaaqo, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Ilaahay sidaasaanu ka rajaynaynaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ma ahan nin aan u fidgareen, waa nin fidgareen 100%. Bulshada hore shaqa badan uga soo qabtay, Soomaaliya kasoo shaqeey ilaa 50-meeyadii, 50 sano meelahaas. Generaalka la socdana hadda dad sahlan ma ahan, dad sahlan ma ahan. Marka waxaan leeyahay Minnesota ninkii arkaa meeshaa fadhida mashxaradda iyo maasha Allahda ku israaciya.
Ugu dambayntiina Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa u mahadnaqay dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay kulan ballaadhan toddobaadkan ay iskugu iman doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii soo dhoweynta sharafta leh iyo sida diiran ee maantay aad ii soo dhoweyseen Minneapolis, magaalada airportka Saint Paul. Runtii aad iyo aad baa arrintan ay ii farax gelinaysaa, waanad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ujeeddada aan u imi iyo waxa uu yahay maaragtay himiladayda in Ilaahay ii qaado, ii hirgeliyo. Idinkuna waa iswaraysan doonnaa, waa wada joognaa hadduu Ilaah yidhaaho, oo muddo adigu waxaan joogayaa 6 cisho ah. Marka si fiican baynu isu waraysan doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Maxamed Axmed Jaamac Shaale waxa uu ka mid yahay musharaxiin fara badan oo u tartamaya doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland oo la filayo in sanadka soo socda lagu qabto Puntland. Waana nin waaye arag ah oo horey uga tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu dhashay 1954-kii, isagoo dugsiga sarena dhammaystay 1973-kii, halkaasi oo isla sanadkaasi ugu kicitimay waddankii Midowda Sofiyeeti si uu usoo barto aqoonta milatariga. Axmed Maxamed Shaale kulan ballaadhan ayaa uu toddobaadkan la yeelan doonaa jaaliyadda Puntland ee iyagu gobolkani ku dhaqan, kaasi oo uu rabo inuu kaga dhaadhiciyo waxa uu qaban doono haddiiba uu ku guulaysto xilkaasi. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, St Paul, Minnesota.